Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo ku sugan dalka Ingiriiska, ayaa kulan la qaatay Lord Mayorka magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Waxaana ah kulankani ku wehelinayay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Midowga Yurub, Kaysar Cabdilaahi Maxamed, iyo xubno kale. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Lord Mayorka magaalada Bristol ayaa ka wada hadlay xidhiidhka labada wadan ee soo jireenka ah iyo sidii labada guddi ee labada wadan ay xidhiidh u yeelan lahaayeen. Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa kulan la qaatay orodyahanka caanka ah ee reer Somaliland ee Mo Faarax. Waxaana halkaasi ka hadlay orodyahanka Mo Faarax oo sheegay inuu aada u soo dhaweynayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaciisa waxaa ka mahadnaqay soo dhoweyntaasi gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne.